Dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden amaba waqooyiga Yurub. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba intii nasiibka telefishinka u heshay maanta in ay naga daawato, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, barnaamijyada telefishinka qeybta waqooyiga Yurub oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhowaan uu ka samaystay stuudiyo caalamiya ayaa waxaanu idin leenahay waxaad kusoo dhawaataan gacmo furan, iyadoo halkaasi aanu idinka soo gudbin doono barnaamijyo aada dhexalgal u ah oo bulshada telefishinkan ku xidhan ay had iyo goor ayna ka heli doonaan waxyaaba halkan aan ugu soo bandhigno. Iyadoo sidaad ka warqabtaan dhowaan digreyta madaxweyne lagu madax banaanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo in Khadar uu noqday amaba nasiibka uu helay in uu hogaamiyo, ayaa waxaa ka dhashay marka amaba ay dhalisay inuu telefishinkan Khadar intii yareyd ee uu joogay uu ku guuleystay inuu xafiiskii ugu horeeyey ee telefishinka stuudiyihiisa isaga oo muddo yar joogay uu ku guuleystay inuu markaa ka furo waqooyiga Yurub oo ay degan yihiin shacbi weyne Somalilander oo aada iyo aada u tiro badan, una oomanaa inay marun arkaan telefishinkooda oo xarun ku leh magaalooyinkan amaba Scandinavianka dalalka loo yaqaano. Daawadayaal, barnaamijyada halkan aan ugu talagalnay qeybta waqooyiga Yurub ayaa waxa ay noqon doonaan dhinacyo kala duwan, iyadoo barnaamijyada halkan aanu xoogga saari doono qeybta wararka caalamka iyo dhacdooyinka Somaliland in lagu lafaguro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa waqooyiga Yurub. Sidaad ka warqabtaan, barnaamijyo fara badan ayaa telefishinka qaranka ka baxa, hadday yihiin kuwa arrimaha bulshada, hadday yihiin kuwa arrimaha diiniga, wacyiga siyaasiga iyo dhammaan dhanka fanka iyo suugaanta. Haddaba barnaamijyadaas telefishinku ka baxa qeybo ka mid ah runtii waxay ka baxaan hadday tahay xarunta London, Nairobi, sidoo kale dalka Somaliland. Barnaamijyada telefishinka runtii dhinacyadii jiray halkii bay kasii soconayaan. Qeybtan haddaba waqooyiga Yurub ayaa waxa aan nasiib u helnay in aanu barnaamij la magac baxay Toddobaadka Somaliland iyo Caalamka halkan aanu idinku soo gudbino. Barnaamijka Toddobaadka iyo Somaliland iyo Caalamka waxa aan ugu talagalnay in uu dhinacyo fara badan uu ka koobnaado. Waa marka koowaade, sidaad ka warqabtaan, dad aada u tiro badan ayaa waxaa jira oo aan nasiib u helin wararka markaa wadankii ka dhacay iyo dhacdooyinka iyo mashaariicda iyo horumarka wadankii ka jira in ay markaa ay nasiib aanay u helin in ay warka ay ka daawadaan. Toddobaadka ayaa waxaanu soo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee qodobada warka ugu muhiimsanaa ee dalkii hooye markaa ka dhacay in aanu halkan telefishinka qaranka qeybtiisa waqooyiga Yurub aanu idinku soo ururino, iyadoo markaa toddobaadka walba aan rajeynayno wararkii ugu muhiimsanaa iyo dhacdooyinkii dhinaca horumarka, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda, weliba aanu xoogga saari doono in ay shacabkeenu ay daawadaan dhinaca horumarka ee wadankeena ka jira, in aydun halkan aydun ka daawataan. Waxaynoo iyadana markaa aan iyadana inoo dhinac socdo oo telefishinka qaranku qeybtan waqooyiga Yurub barnaamijkiisa Toddobaadka Somaliland iyo Caalamka aan ku eegi doonaa dhacdooyinkii iyaguna ugu muhiimsanaa ee ka dhacay caalamka, sida wararkii ugu muhiimsanaa iyo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale ee bal adduunka ka jira, wararkii ugu muhiimsanaa toddobaadka in aanu halkan idinku guud marno. Waxaanay noqon doonaan barnaamijyo runtii aan rajeynayna in ay shacbi weynuhuna ay fikirkoodii ay nagala qeyb qaadan doonaan. Mararka qaar waxaa dhici doontaa had iyo goor in aydun arki doontaan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee waqooyiga Yurub in aydun ku arki doontaan doodo markaa lagaga hadlayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, si markaa ay dadku uga faa'iideystaan oo ay u helaan bal dadka aqoon-yahanadu in iyaguna ay ka qayb qaataan markaa dhacdooyinka halkaa lagu soo bandhigayo. Iyadoo ay dhici doonto mararka qaar in ay khadka taleefonka aanu ku xidhano dadka qaar, sida galabtoo kale amaba caweysnimadan nasiib waqti walado hesha telefishinka aan ku xidhi doono Sakariye Xasan Wacays oo ah guddoomiyaha dalada guud ee jahliyadaha Somaliland, oo goordhow khadka taleefonka isagoo jooga magaalada Uppsala oo ku taala waqooyiga Yurub, siba magaala wadanka Sweden, aan bal ka wareysan doono shirweyne dhowaan ka dhici doona wadanka Sweden oo ay isugu iman doonaan amaba halkaa shir sanadeedkii jahliyadaha Somaliland uu ka dhici doono magaalada Umeå ee ku taala waqooyiga fog, oo runtii la odhan karo waa meelaha adduunka ugu dambeysa, oo runtii mararka qaarna samarkan aanay cadceedu ka dhicin, halkaasoo telefishinka qarankuna uu ka qeyb geli doono. Si kastaba haatee, barnaamijkeenan oo maanta aan ugu talagalnay qeybta hore bal isbarasho iyo hordhac inaad ogaataan.
Wadamadan uu kasoo bixi doona qeybta waqooyiga Yurub waa wadamada laisku yidhahda Scandinavianka oo ka kooban dalka Denmark, Sweden, Norway, Finland. Waana wadamada runtii ay Soomaali fara badan oo welibana aada u tiro badan ay degan yihiin. Telefishinka qarankuna meelaha aadka iyo aadka looga xiiseeyay uu ka mid yahay, taasoo aan bal jecelnahay bal si in aydun dadweyne oo aydun daawataan xaaladda nololeed, dhaqaale, in barnaamijyada aan kusoo qaadan doono mustaqbalka ay ka mid yihiin in ay dadku ay kaga faa'iideystaan waxyaaba aada u fara badan telefishinka inta ay daawanayaan. Haddaba barnaamijkan aan ugu talagalnay ee la magac baxay Toddobaadkii Tegey iyo Somaliland iyo Caalamka ayaa waxa uu noqon doonaa barnaamij aan rajeynayno in aydun waxyaabaha markaa ugu muhiimsan ee dhacdooyinka ah, amaba aan odhan karno dhacdooyin markaa fresh ah, in aydun ka daawan doontaan, iyadoo aan ugu talagalnay in uu socdo markay ugu yartahay 45 mirir, waktigiisana aan ilaa iyo hadda uu soo bixi doonaa weekendiyada amaba waktiyada Sabtida iyo Axadaha, waktiyada waqooyiga Yurub iyo wadamada westernka ay ku jiraan markaa fasaxyada amaba ay guryaha ay fadhiyaan, halkaasoo dad aada u tiro badan oo reer Somaliland iyo Soomaali weynba ay u baahan yihiin bal in ay ogaadaan waxa ay horumarka iyo wanaagga ka jira dalkoodii Somaliland in ay halkan ay kala socdaan. Waana ballan aanu shacbi weynaha idinka ballan qaadayno in aan idin barnaamijka aan idinku hungoobin, oo barnaamijkaasi u noqon doono mid runtii barnaamijyada aydun aadka u xiisaasaan ka mid noqda. Sidaad ka warqabtaan, barnaamijkan waa sidaan hore idinku sheegay, waa isbarasho, waa hordhac. Waxaanan jecelnahay bal haatan in aan ku bilowno dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan aad looga hadalhayay dalka Somaliland, oo runtii ay dad aada u badan oo qurba jooguna ay aada uga riyaaqeen. Sidaad ka warqabtaan, dhowr boqol oo arday ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen jaamacadaha Somaliland, iyada oo runtii ay ahayd amaba lagu tilmaami karo guulihii ugu waaweynaa ee dalku u gaaray in dhinaca aqoonta iyo waxbarashada uu ka dhiso dalka, amaba ay noqoto aqoonta ta ugu weyn ee ay ku dagaalgalaan shacabku. Taas ayaa waxay noqotay arrin runtii shacabka caalamka ku nool ee bulshada reer Somaliland ay u arkeen markii ay arkeen koofiyada lagu qaadanayo jaamacadaha wadankii, in ay markaa ay dareemeen in ay dalkii ay kasoo tegeen in amaba in heerka ay waxbarashadu ay mareysa ay tahay meeshii ugu sarreysay. Dhacdadaas ayaa waxaa runtii ka faallooday jaraa-ido fara badan oo saxaafadda Somaliland oo ku tilmaamay inay tahay guul ballaadhan oo ay runtii ay ku diirsadeen shacabkuna inay arkaan intaasoo boqol oo qof oo mar keliya ka qalin jabinaysa jaamacadaha wadanka. Waa warkii ugu muhiimsanaa iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkii tegey ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Walow ay dhacdooyin kaloo aada iyo aada u muhiima ay jireen, ayaa waxa ay noqotay mid soo jiidatay indhaha saxaafadda Somaliland, sidoo kale shacbi weynaha ku nool caalamka ee dadka reer Somaliland. Waxaanay runtii ay dadku markaa dareemeen in ay dhinaca aqoontu ay aada u sareyso dalkii, taasoo aan jecelnahay bal barnaamijyo googoos iyo waraysi aan shacabka kasoo qaadayno oo aan wax ku weydiinayno bal fikirkooda ku aadan sida ay tahay waxbarashada wadanku iyo siday u arkaan, iyagoo qurbo aada u fog ka jooga inay arkeen xataa dad mas-uuliyiina oo jaamacadaha ka baxay. Taas ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caalamka, siba qaaradda Yurub. Haddaba arrinkaas ayaa waxa aan jecelahay bal khadka taleefonka in aan galabta aan ka wareysto sida isagana dareenkiisa uu yahay markii uu arkay shacabka Somaliland amaba ardayda Somalilanderka ah ka qalinjabay jaamacadda, guddoomiyaha dalada guud ee dalkan Somali jaaliyadaha Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaan jecelahay bal khadka taleefonka inaan ku xidhano, isaga oo markaa ku sugan magaalada Uppsala, oo uu inooga warramo bal dareenkiisa. Haddaba daawadayaal, wararkii Somaliland ugu muhiimsanaa ayaa toddobaadkii tegay waxaa ka dhacday in ay intaas arday aada u tiro badan oo dhowr boqol lagu qiyaasay ay ka qalin jabisay jaamacadaha Somaliland. Haddaba nasiib wanaag arrinkaas dareenkiisa, sidoo kale in guud ahaan shirweyne ay dalada Somaliland ay ku qabsanayso magaalada Umiya ee wadanka Sweden, ayaa waxaa wareysigeeni ugu horeeyay ee telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden nasiib u helay in guddoomiye Sakariye. Waxaanan leeyahay, Sakariye, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, Cabdikariim Dalmar iyo dhammaantiin xiriiriyaasha aad baan idinka mahad celinayaa. Nasiib inaan u yeesho oo noqdo qofkii ugu horreeyey ee TV-ga qaranka ay suurtagal u noqoto inuu oraah ka yidhaahdo. Run ahaantiina Waa wax lagu farxo maanta. Yar baan jeclaan lahaa inta aanan hadal kala gelin. Farxad weyn bay noo tahay aniga ka mas-uul ahaan ama bulshada dhammaan Somaliland ee reer Sweden in 15 sannadood aynu kusoo jirnay oo aad samayseen adu Dalmar waa ahaydeen guddigii telefishinkii TV Somaliland Europe, maantana uu isku bedelay TV-gii qaranka. Waa wax aada loogu farxo oon leenahay weynta Somaliland dhammaantiin nala qaybsada. Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan xukuumadda iyo madaxda Somaliland halkan uga diro hambalyo iyo salaan dhammaantood, oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan inta xilalka iyo mas-uuliyiinta qaranka ee dalkeenii. Waxaan kaloo si gaara halkan jecelahay inaan kelmad yar oo ah taageero amba dhiirigelin ka idhaahdo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas, oo nin aan wada garanno, muddana isla soo shaqaynay, oo ururweynaha Yurub kulmiye jaalidaha Somaliland oo kasoo wada shaqaynay, taariikh badanna soo samaray, inuu maanta hogaanka u qabto TV-gii qaranka, oo aan aaminsanahay in uu yahay nin xilkas ah, hawshaana aqoonna u leh, kartideediina leh, oo aan odhan karaba markii ugu horreysaba Cabdikariino, maadaama maanta aad kusoo biirtay baxdaasi, aan ugu bishaaraynayo oon odhan karo anaa idinka huba inuu noqon doono TV-ga qaranka Somaliland mid dhammaanteen ina raaligeliya koriyana, waayo waxa mediaha amba public service waa waxyaalaha bulshada horumarka u sameeya. Rajeynayana barnaamijyo mug leh, dhaxalgal leh, qiimo huwan inaad soo deyin doontaan insha Allah.
Su-aashii ahayd barnaamijkan aan ugu talagalnay dhacdooyinkii, aad baad horta u mahadsan tahay hambalyada aad madaxda qaranka, sidoo kale saaxiibkan Khadar oo maanta ah maareeyaha telefishinka, oo de isagoo aan bilba joogin ku guuleystay inuu telefishinka qaranka ka hirgeliyo xafiiskiisii wadanka Sweden iyo waqooyiga Yurub, oo runtii ah nawaaxi aada u xoog badan. Hambalyada marka aan kaa guddoono, waxa aan ognahay in barnaamijkan oon ugu talagalnay in dhacdooyinkii tegey dalka Somaliland toddobaadkii iyo caalamka, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay amaba aan wararkii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa dufcadihii ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda. Dareen noocee bay kuu samaysay markii aad aragtay intaas oo boqol oo arday oo mar keliya ka qalin jibiyey dal aan aqoonsi caalamiya haysan, dad badan ay u arkaan in ay yani wax badan ay adduunka uu dembi fara badan ka tirsanaya? Dareen noocee bay kuu samaysay?
Waxaan filayaa dareenka ay igu samaysay in aan la qaybsado waalidiintii dhalinyarta amba ardaydaasi jaamacadaha kasoo baxday, dareenkii ay dareemeen ba la qaybsadaa. Waxaan la qaybsanayaa dareenka bulshaweynta guud ahaan Somaliland. Waxa ay tusaale u tahay amba ay waddo u furtay in aynu nahay qaran maanta 600 oo arday soo saaray oo jaamacadii kasoo saaray, berrina laga badinayo. Laakiin anigu aan aaminsanahay ee ay hididiiladii sii gelisay inaynu bishaa bisheedana 600 oo shaqo amba 1000 shaqo oo dambe heli doono. Waxaasna wax aad iyo arrinkaas aad aad iyo loogu farxo inaynu helno sanad walba 600, 500 iyo kumanaan graduate ka noqday jaamacadaha. Insha Allahna shaqooyinkiinanu abuuran doono, waayo dad isku tashaday baynu nahay. Farxad aad iyo aad u weyn oon la qiyaasi karin, Cabdikariino, ayaa mar kasta oo dalkeena horumar noocuu doonaba ahaado kusoo kordha aan dareenaa, oo aan filayo inaan dareenkaas aan igu koobnayn, dhammaanteen inagu leeyahay insha Allah.
Sakariya, sida aan ka warqabno ama aan hordhaca barnaamijka aan ku sheegay, barnaamijka waxaan jecelahay bal in aad iyadana aan kaa wareysto. Hadda waxaad soo qaban qaabinaysaan shirweynihii dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee waddankan Sweden. Bal horta marka ugu horeysa, shacbi weyne fara badan oo xawlaal caalamka inaga daawanaya, bal xoogaa sharaxaad yar u sharax dalada guud ee Somaliland ee waddanka Sweden.
Waxaan filayaa kolley qolooyinkan mediaha amba warbaahintu iyo dad badan oo reer Sweden inay ka warhayaan dalada guud, gaar ahaan xukuumadda Somaliland, xisbiyada, taariikh fara badan inay kusoo leedahay dalada guud, oo madaxweynaha qaranka ee Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noqoto, madaxweynihii ka horreeyay ha noqoto, madaxweyne ku-xigeenko isaguna bishii June inala joogay ha noqoto, in ay tahay horta xubin aada u firfircoon oo ay tahay mas-uuliyaddiisu, maadaama aanan ahayn dal la aqoonsan yahay, inaan u noqono muraayad la iska arko oo matasha ummadooda, oon xidhiidh dhow iyo mid gaaraba la leenahay wakiilada amba safiirada dalka jooga. Sidoo kale aan nahay xubin aad iyo aada ugu xidhan oo ka qayb qaadata horumarka Yurubta kale oo aanu xubin ka nahay dalada guud ee kulmisa jaaliyadaha Somaliland ee Yurub. Dalada guud ee Somaliland ee Sweden haddaan dib ugu soo noqdo, waxyaalo fara badan ayay ummadda u qabataa, khaasatan ha ahaato danta guud amba tan lagu raadinayo jiritaankeena iyo muujinteena iyo magaceena Somaliland, oo ay odhan karno waxyaalo fara badan runtii ayaanu ku guulaysanay intii daladeena Somaliland ay jirtay, inta kastoon guddiya iskaga kala dandambeynay oo qolaba meel kasii qaadasay run ahaantii, oo ciddii soo wadaba ammaanteeda mudan tahay. Aan odhan karno waxa weyan dalad ka diiwaan gashan oo ka sharciyeysan oo jiritaankeeda sidii xisbiyadoo kale kaalintii daladeed amba ha ahaato etniska group waxa la yidhaahdo amba mujtamac meel ku nool oo dal kale ku nool aanu buuxinay. Markaa sida dimuqraadiyadana u samaysan run oo labadii sanaba mar loo qabto doorasho oo jaaliyadaha markaa ka mimbarka ahi amba ka maxay ka midkihi ay yimaadaan jaaliyadii guddidii haysta ay ka dhegaystaan warbixintii wixii ay qabteen, kabacdina markaa guddigoodii ay u dooraan, markaa siiyaan maxay leeyahay amba u hibeeyaan amba guddi cusub ku doortaan. Taas ayay Dalmar oo noqonaysaa oo sanadkan jaaliyadaha laga mimbarka ayaan kolba gobolka ay yihiin aan ku qabanaa. Doorkana waxaa markaasi casuumada aan ka helay oo ahayd maxay leeyahay heshiiskii doorashadii ugu dambeysay gobolka Umeå oo aan ku qaban doono doorashada amba maxay leeyahay kulanka lagu dooranayo guddida labada sane ee soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo aan ugu doorayno dalada, kaas oo bisha 19-keeda insha Allah dhici doona.
Aad runtii dalada guud ee Somaliland waad inoo sharaxday. Waxaa haddaba aan jecelahay su-aasha ugu dambeysa oo ku saabsan sidaad hadda aragto waa stuudiyihii wadanka Sweden iyo amaba waqooyiga Yurub telefishinka qaranka. Jaaliyado fara badan ayaana degan wadamada waqooyiga Yurub iyo guud ahaan dalalka guud ahaan Yurub oo dhan. Sidee bay uga faa'iideysan karaan fursaddan dahabka ah inay telefishon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo satellite-ka kasoo gala ay maanta ay hoos fadhiyaan? Yani faa'iide intee leeg bay uga faa'iideysan karaan, yani hadday tahay isku xidhkooda iyo sidii ay waddanka horumarkiisa uga shaqayn lahaayeen intaba?
Dalmarow, inta aanan amba Cabdikariin intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jecelahay inaan in yaroo xasuusina idhaahdo. Waxaa jirtay mar madaxdeenu amba ilaa mas-uulka ugu sarreeya qaranku inoo yimaado oo lala'aa cid warbixintii amba uu dadkiisii ha u sheego amba magaalada ku xigtaa ha la gaarsiiye, ay nagu aanan haysanba cid warkayga gudbisa. Maasha Allah, maanta telefishinkii qaranka 2 sano ka hor baa Horn Cable TV yimi, dareenkii shacbiga Somaliland ku dhacay iyo sidii la noqday waad ogey. Iminkana waxaanu ka hadlaynaa TV-gii qaranka oo aan ahayn TV commercial ah oo shacbiga afkiisi ku hadlaya. Waxaan filayaa inay fursad aada u qaaliyo dahabiya oo aynu kaga faa'iidaysan karno, ha ahaato wacyigelin aynu kaga faa'iidaysan karno, ha ahaato aqoon isweydaarsi aynu kaga faa'iidaysan karno, ujeedadeena iyo hamigeena qarannimo inaynu maxay meel marino ayaynu uga faa'iidaysan karnaa. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan, maaha Sweden oo keliya, maaha Scandinavianka oo keliya, ilaa walaaladeen in barnaamijyo tayale oo in markaa meel uga soo wada jeedsano tayeynta iyo kobcinta telefishinka qaranka ee Somaliland. Run ahaantii oon u arkay inuu dhexaad yahay, aad iyo aad aan u oomanayn oon u raadinanay, ilaahayna ku mahadinanay iyo dadkii kasoo shaqeeyey. Adiguna Cabdikariin oo maanta haddaad xilkiina halka qabatay, waxaan aaminsanahay inaanan kuu tilmaami doono insha Allah waxaa loo baahanya, laakiin waxaan anagu ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayn doono, inaan wixii tala iyo tusaalaa mar kasta idinla iman doono. Run ahaantii wixii aad kusoo kordhin karna.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa la yidhi meel haa hoo u baahan hadal wax kama taro. Dalkii waxaad og tahay in ay wadooyinkii ay amaba goobihii caafimaadka xukuumaddu dadaalkeeda way sameynaysaa. Waddan aan aqoonsi caalamiya haysan, waxa soo galaa uu fara ku tiris wiye, canshuurtii qaranku ay iska yar tahay. Yacni ma jirtaa mawduuca telefishinka oo kale iyo jahliyadu iyagoo isku xidhan ay uga faa'iideysan karaan in ay waddankii ka dhisaan wixii ay awooddooda u leeyihiin, inay iyagoo amaba tabarucaad ha ahaato ama ha ahaato, yacni fikir noocaas oo kale ah, sida baad u malaynaysaa jahliyadu inay usoo dhaweyn karaan?
Wallahi waxaan aaminsanahay horta ummad walba imika haddaan tusaale ahaan kugu soo qaato dalkan aynu joognay Sweden, imanka Eritrida degan Yurub oo dhan amba Eritrida Sweden nala degan, sanadkii marbay waxay sameeyaan xaflado waaweyn oo dadka iskugu yeedhaan, kharashka kasoo baxana dalkoodii baa lagu dhisaa. Mid kalea jirta oo qof kasta oo shaqaala ah oo Eritreyaan oo kale wuxuu bixiyaa 1% amba 1% ayuu bixiyaa, taasuu toos uu shubo.
Safaaradda amba dakhliga dowladooda. Marka waxaan aaminsanahay haddii la helo meel markaasi ummadan wacyigelinteeda iyo warkii uu isgaarayo, dee aan odhan karo telefishinka qaranka ka kow noqonaya dadka Somaliland amba gaar ahaan reer Sweden, aad iyo aad baa dadku wadaniyiin u yihiin. Haddii markaa barnaamijyo loo sameeyo, waxaan aaminsanahay in wax badan la qaban karo. Midna aan ku idhahdo, Dalmarow, dalkeena waxyaala fara badan, ba Burco ha noqoto isbitaaladeedii, amba dhakhtaradii ha noqoto, amba ha noqoto bridgekii, amba waxyaala fara badan oo dalkeena ka qabsanay, waa waynu wada qabnay. Ilaa daktarka aadnaya, insha Allah aynu isla ognahay, waxyaala fara badan baynu wada qabanay. Marka waxaan aaminsanahay haddii aynu helo abaabul cusub iyo fursadahan inaynu dalkeena wax ka qaban karno, waxyaala badanna aynu markaas si wada jira u samayn karo ayaan aaminsanahay anugu.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Sakariya, inaad telefishinka qaranka maanta waraysiga galabnimo aad adigu nasiib aad u heshay. Waxaanan ku leeyahay aad baad umahadsantay, Sakariye. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii khaaska ahaa een ka qaaday Sakariya oo ahaa guddoomiyaha dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee wadankan Sweden. Sidaad maqlayseen amaba aad arkayseen waraysigu siduu u dhacayey, waxaa ka mid ahaa sideeba bulshada Somalilanderka ee ku dhaqan wadamadan Yurub. Runtii waxaan idinka ballan qaadaynaa in aanay barnaamijyadu aanay noqon oo keliya in aynu ismadadaalino iyo in aynu warar un iska gudbino, ay noqoto bal in aynu si fiican u sheekaysano, bal aynu isweydiino sidee baynu uga faa'iideysan karnaa fursaddan qaaliga ah ee telefishinka qaranka, inagoo adeegsanayna awooddiisa iyo warbaahinteena, sideebaa wadankii wax loogu qaban karaa. Taas ay ballanteenu noqonaysaa oon idinka ballan qaadaynaa bal in halkan lagu qaadaa dhigo oo bal lagaga doodo sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ee ay dadkuna ay ku heli karaan yacni barnaamijyo macquul ah, isla markaana qofkan daawanaya. Dad baa jira aad iyo aad gobollo aad u Yurub degan oo aan maalinna laga yaabo in maalin walba ay ku fekerayeen sideebaa dalkii aad u caawisaa. Bal saaxiibayaal, taa waynu ka tashan doonaa oo barnaamijyo macquul ah oo dhaxalgal ah ayaan jecelnahay bal halkan inaan idinku soo gudbino. Barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka Somaliland iyo caalamka ayaa waxaanu kusoo gabagabayneynaa. Sidaad ka warqabtaan, dagaalo aada u xoog badan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay ka qarxaan wadamada Jiinaha iyo wadanka Jabaan. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay muran lagu muransan yahay jasiirado ku yaala badweynta u dhaxaysa labada dal. Labada dal ayaa labadu waxa ay sheegeen in midka kale uu kusoo xadgudbay ka kale, iyadoo haatan ciidamada wadanka Jabaan ay haatan ay ciidamo fara badan ay keeneen deegaanada ama jasiiradaha lagu muransan yahay. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid heer diblomaasiyadeed, iyadoo markaa wadanka Maraykankuna uu labada dhinacba uu u sheegay amaba uu u tabiyey oo uu yidhi waa inaydun ilaalisaan ammaanka iyo nabadgelyada oo aan loo baahnayn markaa in aydun dagaal isku qaadaan. Dhinaca Shiinaha ayaa cadho aada u fara badan, dadweyne fara badan ay ka muuqdaan, iyagoo markaa uu arkay in wadanka Jabaan uu kusoo xadgudbay dalkooda. Taas ayaana imika waxa ay saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan dhaqaalaha labada dal, iyadoo shirkado fara badan oo Jabaan iyo Shiinaha labada dhinacba ay dhinaca kale ay ka eriyeen wadankooda. Muranka jasiiradahan ayaan la ogeyn waxa ay ku dhammaan doonaan, laakiin dadka siyaasadda u dhundaloola waxa ay sheegeen in ay noqon karto mid ay labada dhinac marka ay dagaal ay ku kala hadhaan, walow aan taasi ay dadka qaar ay leeyihiin weli way fog tahay oo lagama yaaba inay dagaal isku qaadaan. Barnaamijka amaba arinkaas ayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa amaba warkii imika caalamka labada toddobaad ugu muhiimsanaa ayay noqotay, iyadoo aan barnaamijkan oo intan ka dhumuc weyn si weyn loo soo nidaamiyey aanu idinku talagalnay, iyadoo barnaamijkan galabta aan ugu talagalnay iyo caweysnimadan intaba inuu noqdo mid isbarasho ah. Waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden, khaasatan iyo waqooyiga Yurub, oo idin leh inta aynu aragti noocan oo kale ah, saaxiibayaal, hawada aynu ku kulmi doono. Waa anigoo Dalmar ah oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.